Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh oo uu wehelinayo maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku soo maray iskaashatada beeralayda tuulada Beerato, halkaasi oo ay wakhtigan mashaariic kala duwan ka wado hay-adda wadaniga ah ee ADO oo iyadu ka shaqaysa horumarinta beeraha. Gudoomiyaha tuulada Beerato Cabdulaahi Cali Bare iyo xildhibaan Yuusuf Aw Maxamed Dubbad oo iyagu ka mid ah iskaashatada mashruuca tuulada Beerato ayaa ka warbixiyey dalagyada kala duwan ee ay beerteen, iyagoo sidoo kale ammaanna u jeediyey hay-adda wadaniga ah ee ADO, taasi oo ay tilmaameen inay waxqabad muuqda ka hirgelisay mashruuca Beerato.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay-adda ADO AADO ee waddaniga ah oo mashruucan tacabkiisa bilowday muddo iminka 3 sannadoodana ka shaqaynaysay, ama boholaha ka xidho ama biyaha u keento kiinaalada ah, iskaashatada oo cagaftii u keentay, mashiinkii ridqo ay keentay. Aad iyo aad bay wax ugu qabatay iskaashatadan Beerato.
Runtii waxqabad wanaagsan ayay ka qabteen Aado muddadii ay joogtay gobolkan Daadmadheedh, gaar ahaan dariiqadan Beerato. Markaa runtii waanu soo dhaweynaynaa waxqabadkooda sharafta leh ay qabteen, ayagoo guryihii iskaashatada dhisay, iskaashatada goobtana ayagoo ay aasaaseen, sharciyaddana u sameeyeen.
Khaalid Saahi Dirir oo ka socday hay-adda ADO ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey mashaariicda horumarineed ay halkaasi ka wadaan.
Annagu haddaanu aadanahay hay-adda waddaniga ee beeraha, siyaabahaanu u shaqayno waxaa ka mid horta inaanu dadka dhisno. Dadkii markii la dhisay ee lagu la tababaray ee iskaashatooyinkoodii la soo celiyey, markaasaanu biyaha soo dunay. Maanta dee waad aragtaanoo dee dhulaan 300 oo hegtar ka yarayn ayaa beeran oo dalagii wax kastaaba ka soo go'een. Markaasaanu ka fakernay haddana maxaa eday war waxaan sidaa loo suuqeeyaa oo cuntadii lasoo saaray la dalagediyey oo dee mashiinadii loo keenay, sisin, hadhuudh, digir, nooc kasta. Alxamdulilah, maanta dee waa kuwaas cagafyadii baa dhex joogo ay haystaan, hanti bay haystaan, dadkii dhaqaalay haystaan, horumar bay hiigsanayaan. Dee waxaan u malaynayaa maanta waxaa halkaa ka soo go'a marka iyagu lafahooda oo isticmaalaan ee ay iibiyaan ee ay sadaqa ka bixiyaan, waxaa intaa dheer dee waxaan u malaynayaa inay dee caawimo u bixin doonaanba.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba iyo maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamed Cumar Cilmi Xoosh ayaa mashaariicda hay-adda ADO ka fulisay tuulada Beerato ku sifeeyey inay tahay hay-adda keliya ee waxqabad la taaban karo u qabatay bulshada.
Dalagyo badan oo soo baxay sanadka waa aragtaan. Waxay kale ku soo kordhisay mashruucan Beerato, iskaashatada Beerato ay u keentay cagaftii, makiinadii hadhuurka, tiisa si tiradqaysay, gurigii iskaashatada u dhibsatay. Aad iyo aad bay hay'adda waxqabadkeedu u wanaagsan yahay.
Hay-adda wadaniga ee ADO sida waxqabadka dhabta ah biyo joojintii ay u samaysay ilaa heerkii wax soo saar ilaa ijiinadii, waxaan u malaynayaa waxqabad dhaba hay-ad gobolkan wax ka qabatay waxaan odhanayaa waa ADO.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.